Ardayay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac ee tiimka shirkadda Sahal Software. Casharkan maanta wuxuu ku saabsan yahay cashar gaara weeye oo codsi ku yimi, kaasoo ah sidee Google AdSense loo joojin karaa ama loo xidhi karaa ama loo xanibi karaa amaba account shaqaynayay aada hawada uga saari lahayd. Sidaa darteed kolley baahidan ciddii ay ka timi way garanaysaa ayaan filayaa Google AdSense iyo siduu u shaqeeyo. Marka sabab baa ku kalifaysaa in ay iska saaraan ama ay yani accountka xidhaan. Marka Google AdSense isagoo kuu furan marka hore dee waad soo dhex gelaysaa, user password ay dabcan ayaad kusoo gelaysaa. Dabadeedna waxaad ku dhufanaysaa halkan yartaa ayaad riixaysaa oo click siinaysaa. Halkan markaa ku dhufatidna meesha u sarreysa ay ku qoran tahay settingii ayaad ku dhufanaysaa. Stepskaas maraysaa marka aad bay u fudud yihiin. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay account information. Kadibna boxkan ayaa markaa kuusoo baxaya, waad ujeedaa publisher ID numberku yahay iyo qaabkiisii waad aragtaa. Dabeedna waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay cancel account. Wax yar ayaad sugaysaa, dabeedna waxaa ku muuqata fariinta noocan ah, reason for cancel. Googleku waxay kuleeyihiin yani noo sheeg sababta aad u saaraysid. Halkan ayay farta gelinaysaa, dabeedna sababta ku kaliftay inaad Google accountkan joojisid ayaad markaa dooranaysaa hadba waxa ay tahay. Si kasoo qaad other ayaan iska dooranayaa, dabeedna halkan ayaan tig saarayaa oo ah waan akhriyay shuruudaha. Kadibna waxaan leenahay continue. Accountkan markaa dib uma shaqayn doono, la soco. Wuxuu markaa leeyahay wait, you are not done yet, you have been sent an email Abdi with a link complete the cancellation process. Yacni emailka uu ku samaysnaa Google-kani oo Cabdi dabcan ahaa ayuu leeyahay, ayuu wuxuu u diray warqad si hawsha processka ay u dhammaato. Warqadaas marka waxaa laga yaabaa inay kusoo gaadho within 24 hours, 24-ka saac ee soo socda. Tusaale marka aan furo marka Gmailkii aan eego warqadii inay kusoo dhacday in kale, aan Gmailka akoonkaas aan markaa furo, ila soco haddaba. Dabcan Gmailkii waanigan furay, waad ujeedaa. Dabeedna waa tan halkan taalla markaa AdSense account cancellation request, yani codsigii loo soo diray Cabdi waa kan. Marka waxaan riixaynaa codsiga ayaan riixaynaa, dabeedna marka halkan ayaan markaa ku dhufanayaa. Halkan haddaan ku dhufto akoonkaasi dib uma shaqaynayo, Googlekaasi waa uu xidhmay. Marka tan ayaa markaas riixaya, la soco. Dabeedna jawaab soo baxday eeg marka account cancellation, your account has been successfully cancelled. Accountka marka waa la cancel gareeyey, accountkaasi marka dib uma shaqayn doono Google AdSense-gaasi. Waxaan filayaa markaa ciddii soo codsatay ama ardaygii soo codsaday inuu fahmayo, iyo qof kastoo markaa baahi u qabay account Google AdSense ah sababtii doonta ha ku kaliftay inuu iska joojiyo. Cashar ahaan ayaan kuu baray, kuma barin inaad cid ku dhibtid ama aad qof akoonkiisa aad ku weerartid. Sidaas ayaan kula talinayaa oo aadan ummadda Ilaahay aad nabadgelisid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.